Qaraxii ka dhacay ama miinadii soo boodada la dhigay waddada oo Hotel Ramadaan waxay ku timid qof oo gaari weyn meesha yiilay iyo qashin yaroo meesha yiila lagu dhex tuuray. Dad mar kasta ka aqbali ma doono bulshada in qashin meesha lasoo dhigo, hadhowna kooxaha amni darada ee khawaarijta ay ka faa'iidaystaan, ka aqbali ma doono.
Halkan oo ah jidka 30-ka inta u dhexeysa isgoyska Fagax ilaa iyo Towfiiq ayaa waxaa ololo nadaafadeed caawa ka bilaabay shirkadda Sixa iyo maamulka degmada Yaaqshiid, taa oo lagu nadiifinayo jidkan 30-ka, kaasoo haraadiga roobabka biyihii ay halkan wasaqdu ay keeneen laga nadiifinaya caawa. Waxaa goobjoog ka ahaa ololaha nadaafadeed ee laga sameynayay jidkan 30-ka guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda degmada Yaaqshiid iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleymaan Fargax oo halkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ololaha nadaafadeed ay ugu talagaleen inay ku nadiifiyaan jidkan 30-ka. Sidoo kale waxa uu bulshada degmada Yaaqshiid ugu baaqay inay qayb ka qaataan ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada Yaaqshiid.
Caawa waxaan ka shaqaynaynay waddada 30-ka, annagoo qabanaynay laamiga carradii iyo waxyaabihii ku reebay roobabkii da'ay. Ayaan waxaan ka qaadaynay waddada 30-ka. Waa aragtaan, waxaan ka bilaabnay isgoyska Fagax ilaa hadda waxaan sii wadnaa Ceel Tubo Weyne. Marka alxamdulilah, caawa shaqo fiican noo qabsoontay. Sida arkaysaan gadaasheeda cagafyada iyo baabuurta kulli yaalana waxaa naga caawiyo nagala shaqeynaya shirkadda Sixa oo nadaafadda degmada Yaaqshiid qayb weyn ka qaadatay. Ganacsatada degmada Yaaqshiid mar walba waxaan ugu baaqnaa inay danta guud nadaafadda nagala shaqeeyaan. Hadda waa arkayseen shaqadii oo socotaa, guri meeshan ku yaalo laamiga saaran wuxuu soo deynaya biyihii oo laamiga kusoo deynaya, gurigiisana ma u rabo biyaha laamigii bulshada u isticmaalaysa uu kusoo deynaya. Hadhowna waxaa laleeyahay laamiga wasaqa. Haddii danta guud ee bulshada ka wada dhexaysa dadka wada ilaali waayaan oo gara waayaan inay wada ilaaliyaan, waa lagu ganaaxa, waa lagu ciqaaba. Dadka hadda laamiga anagoo biyaha soo deeyena waa la xiray, saldhigay ku xiran yihiin, nidaamka sharciga waafaqsan ee dowladda hoosaan la marsiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Layskama aqbali doono in laamigii oo bulshada ka dhexeeyay aa ku dheesho, gurigaagan aa ilaashato, wax laga aqbalayo maahan. Danta guud ee bulshadan ka dhexayso waa in dhammaanteen guddoomiye degmo iyo maamul degmo iyo ciidan iyo agaasimo nadaafadeed ma wada ilaali karaan kulli, waxay keligood ku filan yihiin maahan. Qof kastoo nagamida inay ilaaliso waay. Iimaankana waa ogtihiin, iimaankana waa ogtihiin, waa sida Rasuulka sal slam sheegay, qaybo waay, shucab waay. Waxa ugu hooseeyana waxaa waay in waddadaas wixii dadka dhibaa laga ilaaliyo. Adi inaad dhib ka ilaaliso iska daaya, haddaa qashinka soo dhigayso waa rafaad, hadhowna aad dhahayso shaqadii maamulka gebin, waa dhibaato. Marka waxaa laga rabaa danta guud iyo waxa bulshada ka dhexeeya inaa ilaaliso oo gurigaaga aadan carra bis ku hor jarine oo laamigana ka qayb qaadato nadaafadiisa. Haddaa ka qayb qaadan karin, ugu yaraan aad dhibka ka celiso, aa qashin soo dhigin. Xalay qaraxii ka dhacay ama miinadii soo boodada la dhigay waddada oo Hotel Ramadaan waxay ku timid qof oo gaari weyn meesha yiilay iyo qashin yaroo meesha yiila lagu dhex tuuray. Dad mar kasta ka aqbali ma doono bulshada in qashin meesha lasoo dhigo, hadhowna kooxaha amni darada ee khawaarijta ay ka faa'iidaystaan, ka aqbali ma doono.
Dhankooda shirkadda nadaafadda Sixa ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay qabtaan.
Shirkadda nadaafadda Sixa waxay qabataa nadaafad danta guud iyo danta gaarka ahbo iyo soo celinta bilicda caasimadda.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guud ee nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Suudi oo halkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo wasaqeysa waddada lala tiigsan doono sharciga.
Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan kala soo qayb galo caawa ololaha nadaafadeed oo ballaaran oo laga sameynaya waddada 30-ka oo aad ugu baahnaa maalmahan ciid fara badan halkan tiil roobabkii uu dhigay, maadaama waddooyinka kaleentood lagu mashquulsanaa, haddana caawa aan joogno 30-ka. Runtii waa arrin aad bogaadin u mudan oo aadna oon soo dhaweynayno kawaax nadaafad ahaan iyo dowladda hoose ahaanba. Maamulka degmada ugu horreeya, guddoomiyaha degmada oo haddaba noo sheegay in intaan taagnayn waxyaabaha haraadiyey oo dhibaateeyey laamiyada malaayiinta doolar lagu dhisay in biyo habeenkii lagu soo daayo. Anagoo hadda taagan aan waxaa arkayna biyo daada oo ku socdo laamiga socdo oo nadaafaddii Iyo shaqadii la wadaba hakad geliyey, sababtoo dhul qalalana laga shaqay karaa. Biyahaasna waxaa soo deeyey cid, waxayna la fiirsanayaan markii qorraxu dhaco 3 saac la gaar inay soo deyso. Way xiran yihiin, guddoomiyaha horteena ku xiray, saldhigay ku xiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa in la marsiiyo sharciga dowladda hoose iyo nadaafadda wixii uga degsan in la marsiiyo. Waxaan rabaa sidoo kaleentood qashinka laamiyada lasoo dhigaayo oo xalaa u dambeysay ee dhibaato ka soo gaartay muwaadin Soomaaliyeed, inta qashinkii bac waxyaabo qarxa lagu soo dhex qariyey lasoo dhex dhigay. Waxyaabaha noocaasoo kaleentooda kaamirooyinka magaalada lagu dhejiyey, hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa in dib loo fiiriyo, dadka qashinka soo dhigayana gacanbira lagu qabto laguna xisaabtamo.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.